Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Dacwad ku saabsan isbeddelka cimilada, qiimaha korontada oo sii kordhaya, ardayda ajnabiga ah iyo beeraleyda cusub. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Disembarna ay tahay 6. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan uu idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Dacwad ku saabsan isbeddelka cimilada. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Aaron Frey ayaa waxa uu ku eedeeyey shirkadaha shidaalku inay iyo shirkadaha saliidda iyo gaasku inay si bareer ah u iibiyaan shidaalkaasoo waxyeello u geystaa deegaanka. Waxaana uu rabaa inay bixiyaan khasaaraha ka soo gaadhaya deegaanka cimilada sii kululaanaysa ee ay keentay saliidda la gubayay. Cabasho haddaba loo gudbiyey toddobaadkii hore la gudbiyey toddobaadkii hore, Frey waxa uu sheegay in shirkado ay ka mid yihiin British Petroleum, Exxon iyo Exxon ay marin habaabiyeen macaamiisha si ay u sii iibiyaan shidaalka waxyeelada leh. Maine waa gobolkii ugu dambeeyey ee ka dacweeya shirkadaha shidaalka maxkamadaha gobolka kadib California, Vermont iyo Massachusetts oo iyaguna sidaasoo kale ay markay u dacweeyeen. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa iyadu waxay diiday isku day ay shirkadaha shidaalku u doonayeen inay kiisaska noocan oo dhan ay u wareejiyaan maxkamadda federaalka ah. Qiimaha korontada. Qoysas badan oo ka mida Maine ayaa waxay ku bixiyaan biilasha korontada sida lagu sheegay warbixin cusub ayaa waxay la halgamayaan dhahday biilasha korontada sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu gobolku soo saaray. Ilaa iyo 100,000 oo macaamiisha gobolka Maine ayaa waxa ay dakhligoodu yar yahay ayaa waxay korontada ku bixiyaan 8%, taasoo ay dadka kormeera ay ku sheegeen inay tahay laban laab kharashka la filayo inuu yahay mid la awoodi karo oo lagu bixiyo korontada qiimaheeda. Warbixintu waxa ay ku talinaysaa in meel loo dhigo 15 milyan oo dollar oo lacagta canshuurta gobolka ka soo gashaa si loogu taageero qoysaska iyagu dakhliga yar. Goluhu waxaa kaloo ku talinayaa in baadhitaan dheeraada lagu sameeyo suuqa korontada iyo shirkadaha korontada iibiya ee Maine si loo yareeyo haddaba qiimaha. Ardayda ajnabiga ah. Diiwaangelinta ardayda ajnabiga ah ayaa waxay korodhay 18% sanadkii hore dhammaan kuliyadaha iyo jaamacadaha gobolka Maine, taasoo qayb ka ah dib u soo kabashada dalka oo dhan kadib faafitaankii cudurka COVID-19. Haddaba 1.1 milyan oo arday oo caalami ah ayaa laga diiwaangeliyey Maraykanka oo dhan sanad dugsiyeedkii 2023 2024, taasoo ahayd tiradii ugu badnayd abid ee la diiwaangeliyo. In ka badan 2007 arday oo kuwaas ka mid ihi waxay wax ku baranayeen jaamacadaha gobolka Maine. Diiwaangelinta ardayda ajnabiga ee jaamacadaha Maine waxay korodhay 25% marka la barbardhigo sanadkii 2020. Maamulka jaamacadaha ayaa waxay sheegeen in wadamada ugu badan ee ardaydaasi ay kasoo jeedaan ay yihiin Canada, Ghana iyo weliba Hindiya. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ardayda ajnabiga ee Maine ay soo geliyaan wax ka badan 80 milyan oo dollar dhaqaalaha gobolka. Inkastoo haddaba isdiiwaangelintu ay korodhay, Maine weli waxay ku jirtaa gobollada ugu hooseeya ardayda caalamigii ay yimaadaan dalka. Beeraleyda cusub. Warbixin cusub ayaa waxay ogaatay in Maine ay tahay gobolka leh heerarka ugu sarreeya ee beeraleyda cusub gobolka oo dhan, iyadoo weliba celceliska beeraleyda ee gobolku weli da'doodu sii weynaanayso. Haddaba in ka badan saddex meelood oo hal meel beeraleyda gobolka oo dhan ayaa ah beeraley cusub, taasoo micnaheedu yahay inay ka shaqaynayeen beeraha 10 sano in ka yar. Waxaa kale oo ay taasi iyaduna u dhigantaa inaan Maine ay ku jirto kaalinta saddexaad ee ugu sarreysa waddanka oo dhan. Maine Farmland Trust oo iyadu taageerta beeraleyda gobolka ayaa waxay sheegtay in Maine ay leedahay shabakad adag oo ururo ah ku caawiya beeraleyda cusub inay dhul helaan, ay dejiyaan qorshayaashooda ganacsi, islamarkaana ay helaan maalgelin. Islamarkaana ku dhowaad 40% beeraleyda gobolka ayaa da'doodu ay tahay 65 ama in ka weyn. Maine Farmland Trust iyo kooxaha kale ee iyagu isku dayaya inay xakameeyaan farqiga u dhexeeya beeraleyda da'da yar iyo kuwa doonaya inay howlgabaan ayaa waxa ay Iyagu doonayaan inay ka caawiyaan beeraleyda da'da yar ee cusub inay helaan dhul ay wax ku beertaan. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waxayna ahayd Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeyay qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.